Ololaha Isxilqaan ee dalka lagu dhisayo oo maraya wareeggii 17aad ayaa dhismihiisu ka socda xarunta guriga Hooyo Baxsan, ex gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed. Shaqaalaha iyo maamulka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa u soo xaadiray dhismaha xarunta guriga Hooyo Baxsan, ex guriga hooyooyinka Soomaaliyeed, halkaasi oo laga qabtay shaqo heer sare ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaraddu ay si habsame leh u qaateen kaalinta ay ku lahaayeen ololaha Isxilqaan iyo dhismaha guriga hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaana uu shaaca ka qaaday inay mar weliba shaqadooda koobaadi ay tahay ka qayb qaadashada ololaha Isxilqaan.
Haddaan nahay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan had iyo har iyo habeen diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno waxqabadka dowladdeenna, waxqabadka ummaddeenna, waxqabadka dhulkeenna, taas oo micnaheedana ay tahay si diyaara ugu nahay shaqadan waqtigaas aan ka soo bilownay ilaa hadda aan hadlayno socoto.
Agaasimaha ololaha Isxilqaan, Maryan Aadan Amiin, ayaa waxay uga mahad celisay shaqaalaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha xarumaha danta guud ee dalka, waxaana ay sheegtay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan marka loo eego ololaha Isxilqaan.
Maanta oo bisha 29 tahay waxaan joognaa gurigii haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku socda dhismihii lixaadka lahaay. Waxay maraysaa 50% dhismihii guud ee weynaay. Waxaa noo haray dhismihii yaraay sida daaqadaha, albaabada, suuliyada iyo tubooyinka, leerarka iyo korontada. Insha Allahu tacaala waa la dhameynaa mar dhow haddii Ilaahay yaraa. Waddanku wuxuu u baahan yahay geesiyaal habeen iyo maalin soo jeedo, shaqadooda u daacada, maalkooda iyo xoogooda iyo maskaxdoodaba u huro inay dalka difaacaan.
Ololaha Isxilqaan ee dalka lagu dhisayo oo uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu dhisay xarumo dhowra oo ka mid a goobaha danta guud ee dalka, waxaana ka mid ah garoonka cayaaraha Stadium Muqdisho, Madxafka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Tiyaatarka Qaranka iyo goobo kale. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.